Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirka isku sii shareeraya, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo weji cusub yeeshay, Jabuuti oo ciidamo cusub usoo direysa Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda Bariga Dhexe oo cakiran xilli Maraykanku oo uu sheegay in uu ku khasaaray dagaalka uu ku qaaday Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraya. Khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan bannaanka usoo baxay, iyada oo la dareemaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo ka kala socda Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafkan ayaa toos bannaanka u yimi kadib dagaalo ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacad u ah mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sidoo kale degmadaasi lagala wareegay hogaanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha xiisadan ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi ay sheegeen inay hurinayaan colaadda haatan soo cusboonaatay. Senator Aadan Cabdinuur oo qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay burburiyeen nidaamkii federaalka ayna cunaqabateyn saareen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayaan darro ah in dagaalkii qurba markaasi sirada ahaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta ku qaaday in ay cunaqabateyn shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markay ku fashilmeen wasiiradii la soo adeegsaday ee ka shaqeynayay kicinta qabaa'ilka furimaha ciidanka iyo sidoo kale in ay colaad ka dhex huriyaan shacabka dhexdooda, ayuu yidhi xildhibaan Cabdinuur oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Wala waxaan arkayaa wixii ay ka digayeen Jubbaland, Puntland oo markaasi burinta federaalka ah." Dhinaca kale, warar hoose ayaa soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Muqdisho looga yeeray saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolka Baay, waa markaasi gobolada Baay iyo Bakool, si loo markaasi loola sameeyo la tashiyo ku aadan xaaladda soo korortay ee xiisadda ka taagan gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa kusoo aadeysa iyada oo ay weli khilaaf xoogani uu ka taagan yahay qabsashada, waa markaasi qabashada doorashada hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu mar hore muddo xileedkiisii dhammaaday madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan horjooga maamulkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo hor leh usoo direysa Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa guutada 13aad ee Hiil Walaal kana tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabuuti usoo direysa Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan howlgallada taageerada nabadda, waxaana la filayaa in ciidamadu ay dalka soo gaaraan 16-ka Maarso ee sanadkan 2026. Guutada 13aad ayaa bedeli doonta guutadii 12aad ee horey uga howlgeli jirtay Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay ka qeyb qaataan howlaha amniga iyo dadaalada xasilinta meelo kala duwan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa booqasho kormeer ah waxa uu ku tegey xerada tababarada Cali Cawni ee gobolka Carta, halkaasi oo uu kula kulmay askarta guutada iyo sidoo kale saraakiisha, islamarkaana uu ka dhageystay diyaargarowgooda ugu dambeeyey, islamarkaana ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan xoojinta amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Booqashadani ayaa ujeedadeedu ahayd qiimeynta kormeerka diyaargarowga ciidanka iyo sida ay ugu diyaargaroobeen howsha la filayo in ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu ku buuriyey ciidamada in ay muujiyaan anshax, midnimo iyo xirfad, isaga oo xusay in ay matalayaan dowladda Jabuuti, islamarkaana ay door muhiim ah ka qaataan taageeridda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti waxay ka mid yihiin kuwa gobolka ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya, iskana soo bedelay magacyada AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM oo hadda howlgelaysa, waxaana ay sanado badan ay ku sugnaayeen magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Barde.
Iyaga oo ka qayb qaatay ilaalinta amniga, taageeridda xasiloonida iyo difaaca shacabka. Xilligan ay kusoo aadayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana ay ciidamada Jabuuti usoo dirayso Soomaaliya, ayaa kusoo aadaysa xilli kala guur ah, islamarkaana inta badan aan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM islamarkaana ka howlgalaya Soomaaliya aan loo hayn wax taageero ah ee dhinaca amniga ah, waa markaasi dhaqaalaha ah. Inta badan dalalka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka ayaa diiday in ay taakuleeyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya si ay uga markaasi usii wadaan howlaha amniga iyo xasilinta nabadda Soomaaliya. Masar iyo Jabuuti ayaa qeyb ka noqonaya doorkan, iyada oo horey Jabuuti ay qeyb kaga ahayd, halka Masar ay kusoo biirayso sanadkan, islamarkaana ciidamada ay usoo dirayso. Tan ayaa loo arkaa isqabsi Geeska Afrika ah, markaasi Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan webiga Niilka. Masar waxay dooneysaa inay saldhigyo ka hesho gobolada waqooyi ee Soomaaliya si ay halkaasi cadaadis uga saarto Itoobiya, islamarkaana ay danaheeda gaarka ah kaga fushato. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa weji cusub yeeshay. Xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu galay marxalad cusub oo muujinaysa in uu soo markaasi soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale, kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo labada dhinac ay qaadeen bilihii u dambeeyey. Isbedelada cusub waxaa si gaar ah uga muuqda mowqifka cad ee Riyaad ee ku saabsan midnimada madax banaanida ee Soomaaliya, saxiixa heshiiska cusub ee dhinaca difaaca iyo gaadiidka badda, iyo sidoo kale aqbalkii safiirka cusub ee Soomaaliya loo magacaabay dalkaasi. Dib waa markaasi udiirimaadka xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya lama fahmi karo iyada oo aan la eegin isbeddelka waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Badda Cas, halkaasi oo markaasi ay soo tarayaan ugu loolanka quwadaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Jawiga cusub ee gobolka Soomaaliya ee ku riixaya in ay dib u habeyn ku sameyso xiriirka iyo sidoo kale xiriirada ay la leedahay dalalka saameynta leh. Mowqifka Sacuudi Carabiya ee taageerada midnimada ayaa si cad usoo baxay horaantii sanadkan, markaasi oo mas-uuliyiin sare oo boqortooyada ay ku celceliyeen in Riyaad ay si buuxda u taageersan tahay madax banaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Taageeradaas ayaa timi xilli Muqdisho ay si xoogan u raadinaysay taageero Carbeed Islaamka oo ka dhan ah khilaaf kasta oo u dhexeeya jiritaanka dalka. Xiriirkaasi waa markaasi kulmaya ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Febraayo ku tegay magaalada Qaahira, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda Masar, waa markaasi madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi. Kulankaasi waxaa kusoo beegmay xilli Masar iyo Sacuudiga ay si dhow u wada markaasi muuqdeen faylalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha xiriirka amniga, midnimada iyo xasiloonida gobolka. Tallaabadii ugu muuqatay ee muujinaysa xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo u gudbay heerka hadal isu soo dhowaansho waxay timid 9-kii Febraayo, markaasi oo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan markaasi Riyaad ku kala saxiixdeen is afgarad military. Heshiiskaasi waxa uu furay waddo cusub oo xiriir iskaashi dhinaca difaaca, tababaro, taageero farsamo iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta amniga labada dal. Heshiiskaasi waxa uu ahaa fariin cad oo muujinaysa in labada dowladood ay doonayaan in xiriir laga dhigo mid baaxad leh, heer diblomaasiyadeed, dhaqaale kaliya ama uusan gudbin iskaashi amni oo la taaban karo. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado amni oo waaweyn oo ay ugu xiriiraan aragtida xiriirka mid muhiim ah, xoojinta awoodda ciidankeeda iyo sidoo kale helitaanka garabka gobolka. Wax yar kadib labada dhinac waxa ay u gudbeen dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale isku xirka badda, iyada oo la kala saxiixday heshiis iskaashi oo la xiriira gaadiidka badda iyo sidoo kale horumarinta dekedaha. Heshiiskaasi waxaa diiradda lagu saaray kor u qaadista isku xirnaanta marinbiyoodka, kobcinta dhaqdhaqaaqyada waa markaasi rakaabka iyo sidoo kale badeecadaha, iyo xoojinta doorka dekedaha ee isku socodka ganacsiga gobolka. Tani waxay muujinaysaa in xiriir cusub uusan markaasi ku koobnayn arrimo siyaasadeed iyo amni oo keliya, balse uu si qoto dheer u taabanayo oo toos ah danaha dhaqaale iyo sidoo kale istaraatiijiyada labada dal. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika ayaa markaasi mudnaan gaar ah siinaysa iskaashi kasta oo kor u qaadi kara faa-iidada dekedaha iyo sidoo kale doorka marinbiyoodka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii hureysay, iyada oo isku dhacyada Dagaalada tooska ah iyo weerarada waa markaasi Iiraan ay sii wado ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Iiraan waxay qaaday muujado weeraro ah saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo beegsatay goobo ay ka mid yihiin magaalooyinka Tel Aviv, Negev, halkaasi oo Negev oo ka tirsan goobaha inta badan lagu kaydiyo hubka nukliyeerka Israel iyo warshadaha wax soo saarka gumeystaha Israel ee nukliyeerka, iyada oo la sheegay in saameyn xoogan la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu falanqeeyey in uu geeriyooday amaba uu duqeymaha socda ay ku dhinteen David Barnea, waa markaasi Barnea, iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu oo ah labada hogaan ee ugu sareysa Israa'iil. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale waa markaasi taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugid, waa markaasi nabad sugidda ama hay-adda loo yaqaano sirdoonka ee Mossad, David Barnea, kaasi oo la sheegay in ay labadooda oo shir ku jira ay ku habsadeen duqeymaha Iiraan ee aan kala joogsiga lahayn, taasi oo wararka qaarna ay sheegayaan in labadooduba ay goobta ku geeriyoodeen, halka warar kale ay sheegayaan in labadooda uu soo gaaray dhaawac aada u culus, taasi oo saameyn ku yeelatay inay markaasi soo muuqdaan warbaahinta amaba guud ahaan ay beeniyaan. Beenin ama rumayn labaduba kamaysan soo bixin Israel wararkan sheegaya in ay geeriyoodeen labadaas mas-uul ee Israa'iil. Israel ma rumayn ama maysan beenin, hase iyadoo sidoo kale aysan telefishinada caalamku aysan qorin wararka la xiriira geerida ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale taliyihii Mossad David Barnea. Dhibaatooyinka xoogga leh ee Bariga Dhexe waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka uu sare u kacay, Marinka Hormuz ayaa xiran. Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku dhiigbaxayo dhanka dhaqaale ahaan, islamarkaana uusan weli gaarin ujeedkii uu ka lahaa weerarkii uu ku qaaday markaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo difaaca xataa haddii ay dilaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo David Barnea oo ah taliyaha Mossad. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.